Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ku xidhan YouTube-kayga, maalin wacan oo wanaagsan. Waqti duhurna weli waxyar ka dhimaya weeyaan. Duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo intaa waqti wanaagsan. Waan salaamay axbaabi. Maanta waxaan yar imiday marka hadda shaqadii ka soo baxay, waxaan yar imaaday dhulku waa iska yar dhaxan, jawigu iska yar macaan yahay, dhaxan saasna ma sii jirto, qabow saasna ma sii jiro. Beertan oo aan iga dheerayn oo bartanka magaalada aan deganay ku taala, tu kaloo kasii qurux badanna way jirtaa, ayaan maanta usoo yarleexday. Markaa waxaan bal asxaabta maanta bal wax yar iskala hadal insha Allah. Axbaabi, waxaa jirta qiso oo maxaa la yidhahdaa aan rabo waqti badan aan aniga gabadha walaashaya rabno inaan ka hadalo, oo gabadha walaashaya qisadu ay tahay. Gabadha waxaana isku xaafad, isku jiranaasiyoon, isku magaalo, jaar, hal xaafad baan ku wada dhalanay, kusoo wada kornay, aad isku naqaano daris ahaan iyo meel ahaanba, oon aad iskugu dhaweyn, aan isla soo kornay. Qisadaasina waxay ahayd, kole waa isweydiinaysiin qisadaas gabadha waa min bidaaya ilaa nihaaya, waqtiga ay joogto ilaa waqtigii ay yarayd, ay maxaa la yidhaahdaaye 5 sano gaadhay ay ku aqleysatay. Kole waad isweydiinaysiin, waxaad leedihiin maxay tahay qisadan qof yar min bidaaye sanadkii isagoo 5 sano jiray iyo waqtigaa maanta la joogo oo da'diisii maanta aan qof yar ahayn, qof weyna maaha, qof yar maaha, yacni qof maal dhexaada, dee qof hadda afartameeyo waxay ugu dhiman yihiin, annagaa isku jiranaasiyona. Markaas maaha qof weyn. Magaceyga maaha inaan sheego muhiim, laakiin waan ii sheegay gabadhu waa dariskeygii, waa xaafad baan ku wada dhalanay, waa gabadh jeexayga qayb ka mid ah. Gelin waxaan ka wada hadlaynay qisadaas si aan usoo bandhigi lahayn. Way ka xishootay, waan ka xishooday, waqtigey aan dhaafno. Qofkaas oo waa nolosheedii, storygeedii oo dhan se u dhan tahay, wax ka dhiman ma jirto. Ilaa imika oo wadanka qurbaha, wadamada qurbaha Yurub ay ku nooshahay, meeshay joogto muhiim aha inaan sheego, magaceygana muhiim aha inaan sheego. Qole waa isweydiinaysa qisada, waxaad leedahay maxay tahay qisada qofka isagoo 5 jir ilaa hadda maanta la socota. Hadda qisadu dee way ka hadho, hadda kelideed bay nooshahay oo dee waa hooyo meel iska degan oo reer iska leh, laakiinse waxaa ku dhacay gabadhii cudur damage ah oo cudurkii cuqdad nafsiya ku dhacday. Qisadaana kuma sameyn qof shishe ama adeer ama ehel ama qaraabo ama qof waxuun isku yihiin iniga sida loo yaqaano aayo ama eedo aad u taqaanaan Soomaalida, dadka kale Soomaalida intooda badan eedo loo yaqaano, annagu aayo oo naqaana. Qof ku sameeya maahan, adeer kuma sameyn, qof shisheeye kuma sameyn, eed qof kaloo family kuma sameynin. Waxa ku sameysay hooyadeedii dhashay ee adduunka keentaa ku sameysay. Gabadhii meel kasta way tagtay, yacni waa qof socda oo reerkeyga dhaqanaysa, laakiin qalbiyan iyo maskaxiyan bay xanuunsan tahay. Ma xanuunsana, alxamdulilah, waa qof diin leh, Ilaahay ku xiran, cibaadadeeda alxamdulilah Ilaahay xadhigeyga uu qabsiiyey oo aad iyo aad xadhigeyga u haysata. Maaha qof iimaankeyga u khafiif yahay intii awoodda samayn karta, laakiinse qalbigeyga damage buu yeeshay, niyadeedii damage baa ku dhacay, qalbigeyga cudur baa ku dhacay, hurda la'aan baa ku dhacday gabadhaas. Yacni waan dareemi karaa, waana aqaanaa. Muxuu sidee ugu dhacday hooyadeed ama say ugu samaysay hooyadeed? Qoley waa isweydiinaysiin, waa isweydiinaysiin. Waalidad horta, waalidka dadka waxay aaminsan yihiin intooda badan waalidku haddii hooyo tahay qalad ma samayso, hooyadu waa wax ay samaysay ma jirto, hooyadu ilmaheega si kuma samayso, hooyadu ilmaheega ilaa xad hooyooyinka Afrika jooga ama hadda hooyooyinka qurbahaba xataa qaarkood ama hooyooyinka Afrika jooga ilmaha aad bay u aabajiisi jireen, ilmaha wayna kala jeclaadaan. Waxaana jirta hooyadaada markaa xaaliyan hooyo kuu tahay, aabbaha hadduuna qabin maaha hooyadaa ruma. Hooyada waxay markaa ay la taagan tahay ilmaha waqtigaa odayga xilligaa qaba ilmihiisa ayay uunbay u tahay hooyo. Aabbaha hadduunan hooyadaa waqtigaa xaaliyan qabinna, adeerkaa beebeenaadba hore baaba loo yidhi waa adeerkaa beebeenaad oo maba hama aabbaha.
Marka axbaabey, maxaa la yiraahdaa, qisadan waa qiso aad u dheer, xalaqadahayga hadda ma soo koobi karno, 30, 40 ma sheegi karno inay noqon doonto 30 xalaqadood, inay ka badan doonto. Dee qofku waa ibnu aadan yaraantiisii, yacni iyada hadda waxay ka waramaysaa waxyeelada ugu xasuusta badnaa inay iloobin ee nolosheeda. Aabbayuus qofka waa qof soo dhamaystay noloshiisa, aabayuus soo dhamaystay qofkaasi, ma fahamteen? Marka bal maxaa la yidhaahdaa, gelin ayaan ka xishoonay. Khadray walaashay, gelin baad maanta wadiga YouTube-ka haysta, waqtiyey la sheergaray dadka ummadda Soomaaliyeed ayay tiri qisadii haysatay oo hadda daamishkii oona gabadhii ka hadhin, oo maxaa la yidhaahdaa, sasmo ay ku dhacday, inay sasto, inay soo boodo, inay habeenkii ku riyooto. Marka qisadan aad buu badan tahay. Sidaan ii sheegay, hadda ma cayimi karo inta xalaqadood ay noqon doonto, 35. Hadda anaga waxaan leenahay ma 30 bay noqonaysaa, mise 35, mise 40, intaasaan leenahay. Wixii yacni xasuusatay oo nolosheeda isku daba xijisis ku dhammaatay, xataa markii ay weynaatay, xitaa markii ay weynaatay may helin qadarin lagaga xishooday inaan la qadariyo. Gabadha asalkeega iyo shakhsiyadda u dhalatay maahayn ilmo dhib badan, maahayn ilmo waalida caaqa, ilmo degan oo shaqaysa oo reerka addoon ah ayay ahayd. Nolosheeda nolosheeda waxay leedahay ma arkin ilmuhu dhulkay kusoo farxaan, kusoo ciyaaraan, ilmaha dhulka la geeyo ciyaalnimo. Waxaan caqliyaystay tiri anoo waayeel ah oo sidii hooyo ilmo dhasho camal addoon ah oo shaqaynaya oo karinaya oo xambaarsan oo dubaya oo shiilaya oo igu daadanayso ayaan caqliyaystay. Haddana sidaas anigoo ah ilmihii sidaa u miciimayn inaan la deysta soo maahan. Ilaahay haddii laga cabsado inaan la deysta soo maahan. Wasinkan iyadoon laga maarmayn, haddana waxaa u dheer dilmada, abayuuska, cayda. Ta kale waxay ahayd qisada oo ka aaba ahayd gabadha aabaheed iyadoo yar buu dhintay, may arkin aabaheed. Hal bil iyadoo jirta say ku maqashay sheekada ayuu dhintay aabaheed. Aabaheed familka luu ka aabaheed dad waaweyn buu ahaa. Iyada markaa uu guursaday hooyadeeda oo yar ayaa loo dhisay, ismana guursan. Aabaheed oo ka weyn baa loo dhisay, dad familiyaan isku daray. Awowgee iyada adeerkii, hooyadeed adeerkeed yaa ku daray gabadhaas aabbaha, aabaheed ku daray. Markuu ku daray aabaheed, xoole malaha kala qaateen, aabbaha aabaheed sibaa loogu daray. Gabadhii may arkin markaa iyadna hooyadeeda iyadoon caqli lahayn ma arkinay tiri, ano iyadoo aan ay hayso kuma caqliyeysan. Waxaan ku caqliyeystay tiri macuudi ay haysa, macuudi iyada dhashay, macuudida hooyo iyada haysa, abtiyaashay habarrahay ayay haynayeen, way ii jeclaayeen. Macuudi markay haynaysay waxay deganeyd goortii layga qaaday anoo xambaarsana, malaha sanad aan gaarin baa iga qaaday macuuday. Waxay igu haysay Soomaaliya, tuulooyinka Soomaaliya deganaayeen reer macuuday. Halkii baa laygu haynayay tiri. Halkii markii laygu haynayay 5 sano anoo jiraa layga soo qaaday, iyadaana iga soo qaaday. Waxay guursatay oday kaleyte ayay markaa guursatay. Waa oday wuxuu ahaa aabba ii noqday, aan aqoon aabbo kale. Aabbahay aanu markaa aqli ma lahayn, iyadana maan aqoon. Markay soo qaadatay waxaan hooyo u aqaanay macoyday baan hooyo u aqaanay, iyada ma aqoonin, mana arkin. Markaan aqliyaystay mana arkin. Macoyday markay iga soo qaadatay ee guursatay iga soo qaadatay, odaygii ay guursatay ama ninkii kale guursatay wuxuu ii noqday aabbo wanaagsan, jecel, ana aan jeclahay. Ilaahay daa uu dhintay waan u duceeyaa, aabbahay baanan u aqaanaa oo ma garanayo inaan aabbo kale leeyahay oo aabbo kale inuu dhalay kolaba iguma soo dhacday tiri. Familkii waaweynaa ee aabaheed dad waaweyn bay haayeen oo hooyadeedba qaarkood ka waaweyn yihiin oo aabaheed ka hadhay. Aabaheed markuu sidii ku geeriyooday familkii way isku xumaadeen. Taariikhdii waxna waan ka hayaabay tiri, waxna kama hayo sidaan ku maqlay. Markaas ani ma sheegi karo. Markii la keenay ani wixii aabba ii ahaa i jeclaa aan aabba ku odhan jiray wuxuu ahaa aabbaheeda guursaday.
Laakiinse nasiib darro waxaan bilaa nasiib ka noqday inaan hooyo wanaagsan helo, hooyo hooyo i tiraahdaa. Ma arkin ilaa intaan ka weynaa, ilaa intaan ka yaraa, iyadoo ay leedahay hooyo hooyo, iyadoo ay leedahay nolosheeda ma arkin. Qisadaasaan rabaa, axbaabi. Markaa sheekadu saasay ahayd, halkaasay ka bilaamaysay. Markay soo qaadatay, ay ka soo qaadatay mucaydeed, dee iyadna ayna ilmahaasina ayna gabadha aanan, waxay tiri, aan aqoon iyada u lahayn hadda waqtigaa ka hor, aanan indha ka qaadin, aanan arkin. Dee waaban yaraaba markaa, qof 5 sano waqtigaa jira. Markii horena dee isagoo la xambaarsan yahay la qaatay, wuxuu ka yaqaanaa iskar wixii dhalay, aabana mu aqoon, waxbana mu aqoon. Markii dambe ay 5 sano la jira, ay 5 sano iyadoo jirta loo keen, ay soo qaadatayna, odaygii qaboon bay aabbo u taqaanay. Iyadiina siday ku baratay inay hooyo u tahay, laakiin may soo dhaweyn oo hooyo ilmaheeda jecel ma yahayn. Saa markay ii keentayba waxay igu bilowday, tiri, dilis inay i tunto. Subaxii markay saa jeefka uga soo kacday, sariirteeda uga soo toosto, anna jeefka aan ka soo kaco oo ilmo yaroo sabi aan ahay, intay soo kacday ii yeertay, igu tiraa, "Nayaa kaalay," ay igu tiraahdo, ayaa cunaha i haynaysay, tiri, 2 saacadood cunaha i haynaysay. Wax ma daadin, caano ma daadin, biyo ma daadin, baad ma daadin, wax ma gelin, godo ma gelin. Ilmo wax samayn karta ma yihi. Ilmo waxaan ahay qalqaali ahayn, aamusan, degan, yacni oo miskiin. Dad qof hadduu aamusan yahay oo miskiin yahay, miskiina oo waxba samaynayn, oon awood iyo baawarna aan haysano, dee maxaa laga soo qaaday macodeedii taqaanidkii taqaan laga soo qaaday oo dee halkaa la keenay. Sidaa markay subaxii jiifka uga soo kacdo, way ii yeertaa, "Nayaa kaalay." Waan u tegaa anigoo gariiraya oo gariiraya, in qofkuna aqoonu ma lihi. Markaas ay igu horeyso aan gariirayo, way ii yeertaa. Wax ma samayn, jiifkiiba ka soo kacday. Odaygii shaqo ku maqan yahay, iyadoo guursaday ama adeerka aabaha ii ahaa, aabaha ii noqon doono, aabbo fiican buu ahaa, aad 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 u jecelahay. Markuu dhintayna aan dareemay inaan agoonahay, ayay tiri. Sidii markay ahayd sheekadii, way ii yeertaa, cunahay 2 saacay haysaa. Waxaa ma samayn, bay tiri, waxa laygu dilayna ma garan karo, mase ma garan karay, tiri. Waxaan dareemay qof cadow u soo galay oo cadow gacanta u soo galaan dareemay. Qalbigii uu dhintay, bisadii way i dhimatay. Sidii aan kusoo koray, sidii anigoo ah, waxaa dhashay walaalo kaloo ani iga yaryar oo iyadu ay dhashay. Dherigaan kariyaa, weelkaan dhaqaa, gurigaan xaaqaa, maxaa la yidhaahdaa, wax kastaa la ii diraa, waxaan qaban karo iyo waxaana qaban karin, wax ila da iyo wax aan tamar u hayn iyo wax kasta waan qabtaa. Way jeceshahay inaan shaqeeyo oo sidii qof weyn. Kelmad waxaa laygu leeyahay dadka 30 jirada aan xitaa caqligooga aynan imaajin karin. Shaqada la ii dirayo, waxay tiri, tu naxariisla maaha, tu wax layga naxaya maaha, tu wax layga dhowraya maahan. Wax kasta waa inaan qabtaa, waa inaan weelka xalaa oon saamuun duqad la ii dhiibin, oon liif la ii dhiibin, oon biyaha baastada weelka laga baastada laga kariyo weelka aan ku dhaqaa, oon butaaxa ku dhaqaa. Ilmaha yar oo ay dhashay oo markaaba walaalahayga markaa dhaldhalinayay, kaan xambaari karo iyo kii kale markaa dhashaba, xaartiriisa anaa maydha. Ma maxaa la yidhaahdayey. Marka axbaabi, qisadaas ayaan gabadhaas in badan ka wada hadlaynay. Marka waxaan isku tafaqnay inaan soo bandhigno insha Allah. Qisadaas aan ii sheegayna hadda ma iclaamin karo intay ku dhammaan doonto. Marka waxay noqon doontaa insha Allah taxana socon doono. Maanta warkaas qisadii intaasaan ku joojinayaa. Fideoga ma rabo ma dheer inuu dheerada ma rabo. Haddaad rabtid inaad la socotid qisadan, waa qisadaad wax ka faa'iidi doonto, waxna aad qalbi qofkii qalbi jilicsan qalbi qaracan ka qaadi doono. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ama hooyooyinka Soomaaliyeedna ilmahooga qaarna aabahooda xilliga ay la joogaan, maxaa la yidhaahdaayey, u noqonayo hooyada, qaarkooda kalenetana yasaaya ama aabbaha xilkii loo ilmihiisa oo ku lahaa Ilaahay gudan waayo, ama hooyada xilkii ilmahaas ay adduunka keentay xaquu ku lahaa iska ilaalin weydo, gudan weydayna, ay cashar ka qaadan doonto. Siiba hooyada, hooyooyinka Afrika ilmaha way yasaan, way aabayuusaan, ilmaha way u kala exdaan, way kala jecel yihiin, way isku addoomayaan. Markaas Ilaahay maalinta qiyaamo wuxuu kugu cafinaya malahan, wuu kaala xisaabtamaya. Ilmaha markaad dalaysay umaad dalanay inaad jinsiyadiisa iyo tafiirtiisa ay kasoo jeedo aad caydo oo tiraahday asalkaagii baa qarmuunaa iyo mid tafiirtiini baa qarmuuneed. Maba garanayaani tafiirtaas iyo yay tiri iyo waxaa laga hadlaya iyo jinsiyaddaa qarmuun maba garanayo. Qof beebiyaan ahaa oo aad u yar.
Ilmahaagana waxaad ogaataa, hooyo kasta Soomaaliyeed, wax aan maskaxdiisa markaa imaanajeyn karin oo ka da'weyna inuu ilmaha qalbigiisa oo ku yeerayo damage iyo dhagar qalbigiisa inaad ku dhagarowday, oo qofkaasi auna qeyrkiisa ilmaha la qayra auna la da'na noqon doonin, ka hor gaboobayo, aunan maxaa la yidhaahdaye qeyrkiina aunan la kaalin qaadayn oo qeyrkiina aunan la jaan qaadayn. Qof kastana wuxuu mas'uul ka yahay Ilaahay maalinta qiyaamo oo sidiisa uga soo bixi waayo Ilaah kala xisaabtamaya. Aabaha waa lala xisaabtami, hooyada waa lala xisaabtami. Ilmuhu markuu weyn yahay wuxuu ciyaalnimo u sameynaya mayna, markuu weynaado wuxuu ku sameeya waalidkiisana waa lala xisaabtami. Macalinka dugsi Qur'aanka ilmaha dulmaya oo looxa cashirka ugu dhigaya oo loo diray oo qaarkood kale aabiyuusaya waa lala xisaabtami. Ee waalidka Soomaaliyeedna ay ku aabiyuusaan macalinkaaga, hadduu xataa wuxuu doono kusoo sameeya ha sheegin, ama macalinkaaga lama hadli kartid, lagu aamusinayo, neefta lagu dhejinayo. Markaas insha Allah haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, qisadan la soco. Waa qiso aad iyo aad caloosha kuu xanuuni doonto, waa qiso aaduna maxaa dhahday wax badan aad ka dhexeli doonto, waa qiso kuu noqon doontona cibro qaadasho insha Allah. Markaas soo dhawaada asxaabta ila sii joogtana, insha Allah ila socod wanaagsan. Aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay qisada ayay sida inoogu bilaabantay iyo sida part 1 iyo part 3 ay ku dhammaan doonto, ilamaa intay ka dhammaan doonto ay noqon doonto 40 ama 45 ama 35, aanan sheegi karin siday ku dhammaan karto ama aan u iclaamin karin. Next video, bye bye. Qisadaa iyo qisada ku xigta.